Arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray, waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegaya.
Xayaat wax kale uma socota, waxay u socotaa waalidkeeda go'aan waxaa ku gaaray in xagga Qur'aan lagu soo saaro.
Walaahi anoo nabad qaba inaan soo laabtaa rajeynaan, fahantay, insha Allah.
Insha Allah safarkaaga Ilaah kuu fududeeyo, adoo nabad qaba Ilaah ku geeyo, adoo caafimaad qabana Ilaah ku soo celiyo.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqd wanaagsan. Bartaad iga daawanaysa walaalkiisa Xasan, waxaan ku rajeynaya caafimaad qab. Haddaba maxaan ku hayaa? Rayaan Bajaaj oo ninkaygii hore akoonkeygii iyo lacagteedii wixii oo dhanba ka wada dhacay. Haddaba muddooyinkan waxaa hoos hoos loo hadal hayay in Rayaan Bajaaj ninkaygii hore ee carruurta ay u haysay ay ku laabatay. Haddaba ninkii maxay kala kulantay? Waxay kala kulantay balaayo. Iyadoo ooyeysa oo ilinta ceshan weyday ayay fiidiyoyo badan soo dhigtay, iyada oo dhahday: "Lacagtaydii wixii aan kusoo tabcay oo dhanba isaga ayaa iga wada qaatay, igalana wareegay." Subxaan Allah, muuqaalku sidan ayuu u dhacayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad noo like garayso, naguna soo biirto haddii aad hore noola socotayna. Madaxa ayaad noo saaran tahay. Soo dhow daawade, bal aynu eegno arrinku sida u dhacay iyo jabka Rayaan Bajaaj ku dhacay.
Ceebaa u arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray, waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idishe iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Waseke kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhumay oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanayo, hooyo strong aa ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa, ciwaankayga haddii lii soo celin karo, lacagayga haddii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha sameyn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haystaa ana.
Waa go'aansatay inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u keep garaysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok. Taasaa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin. Meeshaasaa hadda aniga garab ka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iska leh, waana ku dacwootay inaa adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay anoo ilmo ku dhalay. Wax xishooda nama dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifaca sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familkaaga uraayo waxay yihiin step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaan iigu xishmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid. Saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo laandheerayaala, okay, oo Abgaal ah, motherfucker.
Dhanka kale daawada, waxaynu eegi doonaa haddaba gabadhii Xayaat Briti ee walaasheen oo dhanka iyo Nairobi ka soo socotaa, iyadoo u soo socotaa Muqdisho, halkaasna lagu quraan saari doono. Anigu hore ayaan u sheegay oo il baa ku dhacday gabadha maradhi, quraan saar wax u dhaama waa la waayey. Markaa dhakhtaradan iyo waxaan intiyo laga daayo ayaa waxaa la go'aansado, laisku raacay in gabadha waalidkooga ay quraan saaraan.
Hadda ayay Nairobi ka soo baxaysaa. Gabadhaas walaashiina aynu u ducayno. Bal waa tan iyada oo shucuurteeda dhiibanaysa.
Walaahi anoo nabad qaba inaa soo laabtaa rajeynaan, fahantay, insha Allah.
Insha Allah. Saacaddu waa 10 saac habeenimo. Waxaa caawa sagootinaynaa magaalada Nairobi ka sagootinaynaa walaashan Xayaat oo u socoto wadankeena hooyo ee Soomaaliya. Xayaat wax kale uma socoto, waxay u socotaa waalidkeeda go'aan waxaa ku gaaray in xagga Qur'aan lagu soo saaro.
Walaahi anoo nabad qaba inaa soo laabtaa rajeynaan, fahantay, insha Allah.
Insha Allah safarkaaga Ilaah kuu fududee, adoo nabad qaba Ilaah ku geeyo, adoo caafimaad qabana Ilaah ku soo celiyo.
Rayaan Bajaaj baa is soo dhigtay Snapchatka iyadoo ooyeysa kadib markii ninkii ilmaha u dhashay oo ilmihiisa dartiisa ay u soo dhaweysatay uu lacagna ka dhacay bangiyadeedii waxeedii, ilmaheedana 4 sano u biiraysa wax biila ka qaadan. Ninkiina intuu lacag ka dhacay akoonkeediina delete saaray. Horta akoonka la Liido Rayaan haddii uu 60 ilaa 30 maalmood uu dhaafo, maca TikTok support ma soo celin karto, laakiin haddii uusan dhaafin xilligaas way soo ceshan kartaa. Waxay sheegtay inuu waxeedoo dhan hawada ka wada saaray, aysan meel ay kasoo hadasha aysan lahayn, dhac iyo boobna u geystay. Nimanka markaad kala tagtaan cadowgaaga weeye. Maalin mar walbaan sheegaa oo gabadh la dhibaateeyo oo nin kala tageen, ila isaga fiiri, ila ilmihiisa ku fiiri, labadaa indhood ila isaga ku eg, ila indhaha ku eg. Ninku qabana weligaaba lama soo dhaweysto. Ilmaha markaad la kulansiinaysid banaanka maaha gurigaaga, already gurigan waa uga dhammaatay iyo naftaada waa banaanka. So waa cadowga koowaad ay gabadhu leedahay, waa nin ay kala tageen iyo nin ay shukaansato iyo qof ay isku dhaceen. Qofka kuugu dhow baana kuu mishimaya. Rayaana way ku dhacday. Qof adag bay ahayd, qof murug iyo oohin iyo maxaa la yidhaahdaa inay nolosheeda baraha bulshada keento loogama baran. Dee wax walba ku dhaca inay sheegto oo tiraahdo saas saas saasaa laygu sameeyey. Qof dee qof waa taqaanii, qofka adagi qofka u dhow baa jilbaha qabta, qofka dheer maaha, qofka adag qofka u dhow baa jilbaha qabta. Rayaa waxaan leenahay Soomaali dumarland ha u kacaan, sababtoo ah inkastoon dee nin iyo naagtii la dhex geli karin, laakiin waxay tiri hala iisoo sheego meeluu joogo, maxkamadda iyo sharciga la maraya, sharciga iyo maxkamadda la mar. Lacagihii iyo wax walba hadduu kaa dhacay, TikToktina hawada kaa saaray, waa xaasnimo halkii ugu dambeysay wey. Ilmaha ma eegin, already aduu kula googo-ay. Ninku jecel baana saa samayn karaa in uu duusan naftaada ku dhaafin baad alxamdulilah dhe. Waa dayuus, nimanku waa dayuusiin. Xamar baa waxaa ka dhacday, waxaa lihi laba wiil baa isdagaalay, gabadh bay isku dagaaleen. Haye huh baa la yidhi. Midkii meheradii buu soo galay kii oo cashaynaya, wuu ku haaday. Mid baa baaskoolad la soo booday, baaskooladii baa inta saa looga qabtay. Ma biyaa ka dhaca baaskooladda? Ma tii ciyaalkaa? Ma kuruu kuruu baa baaskooladdu? Baaskooladii baa intaa saa looga qabtay, dhulku dhacday baa la jeestay. Cakuyo xoog weynaa, beenku xoog weynaa, ma hindi baa waxa miina waa la qurxiyaa, waxan waa la qurxiyaa, waa la naashnaashaayo. Laba nin baa isdagaalay oo saasay isku dagaaleen oo markiiba waa la kala qabtay, waa la xidhay. Macquul kii meesha weerarka soo geystay oo midkii jeesteeyey oo baaskooladii ka tuuray baa xabsi la geliyey, kii kalena banaanku joogaa. Bal waxay naga dhadhicinayaan day sharciga noocaasina xagu ka shaqeeyaa? Waa nooc heerkii ugu dambeysay filinka Hindiga ayaa soo jilay. Ya ewana waale bishan waa bishii waalida iyo bishii qacda iyo bishii wallaahi bilaah. Ya Ilaahu cadowga naga hay. Kolley qof walba cadowga iska leeyahay, cadowguna waa kan u dhow.
Arrinkaa ini bilaabaya TikTokta. Horta nin dhalinyaro ah la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Arrinka oo dhammaystiran wayna siinaya. Waxay horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Haddii aad xiniyaha ninka ka taabatid oo xaaskiisa adigoo dad ka qoslinaya, commenti ku dhiigle ah adigoo ka qoslinaya, haddaa nin xaaskii intaad daqada soo saarsato tiraahdo haye ninan adeerkaya guurso, qalbi daraamo ka raadinaya si lagu viewska kuu daawadaan, viewskaas aad dadka qancinayso, nin baad xiniya taabanaysaa. Waxaa dhacday ninka dhallinyarada ah ee hadda koor busaa sameeyey, gabadhaas Ramlaa boqolkiisa keenay, gabadha uu caayey, marna gabadhu qolka keenay, ninku waxoogaa u tubaraacay oo nin Mareexaana guursay iyo waa kan iyo nin adeerka ayaa waxaas ku yiri. Markuu intaa ku yiri, Haa, diyaaradda way kacday, balasha la adkaysto. Alxaqiiqa qabiilna ma aqaan aniga, qabiilna ma aqaan. Alxaqiiqa ani taabsinaya maanta daba ilaa dacad. Meherad waxaa jirta dhalinyarada ku caaweyso oo canjeelada iyo sabaayadda iyo waxyaabaha dadka cuncunaan de ayaa jirta Xamar. Meheradda magaceeda ma sacday. Ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskoolad buu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada keliya, waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. Sagaal nin baa wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka casaaba garaacay, wejigeena war ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiig waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday, banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Rag caana waa tahay. Askartii markiiba waa loo sheegay, Maxamerna waa askar dee, wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, hal nin buu ku badbaaday. Waa ninka booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen nin baaskoolad wataba in argagixisan ka dhigaan intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Iyo kan dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska baa isugu yimi. Degmada Hodan wey meeshu. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhigga la geeyey, ninka la dhasaadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskooladeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo. Baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydhka le Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, "In adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno." Labadii nin baa laisu keenay, arrinkeena hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay: "Ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado ikaada soo qabsane Habar Gidiray." Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegaya, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalku se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhigi markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay. Ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi: "In adeero, Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra igu dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada, waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes." Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi: "Nimayo, arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warrama." Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baaskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi: "Nimankaas dhalinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay." Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayirka ee Soomaaliya qabiil. Adigu Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah, dhegaysta Soomaaliya. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa aniga waxaa iga caddaatay, horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninka dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay, nin ragaan abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto qof walba reer Puntland. Ninkaas Saadiq Cagmadhiga isagana mid baan leeyahay: yaa lagaa waalin views iyo waxa yaa lagaa waalin. Xamar baad joogtaa, haddaad rabto inaad views heshid oo dadka caydid, gurigaaga tag, Garowe isku soo xir ama daraamada iska daa. Kashka ma ka liidataa? Kashka waa nin dhallinyaraa, game buu ciyaaraa, xaasaska iyo waxaa kama sheekeeyo, magaaladiisu maraa. Ninka la yidhaahdo Baabajey waa iska maraya magaaladiisa. Dhallinyarada kaloo dhan maxaa kaa soocay in reer comment ay kuu soo qoraan: "Ah, legend baa tahay, caawa 5,000 baa ku daawaday, caawa 10,000 baa ku daawaday," oo nin xaaskii aad daaqad u socotay? Ninka raggaana xiniya taabad xaaskiisa haddaa kala hadasho. Hadda maanta Casaam waa nin miskiina, Casaam waa nin.
Ninkan wuxuu isdhahay ninkan si caadiya awood hadli doontiin.
Iyo maaqaaniyadiis wax kale ku jira asoo qoslaayo alla azaamo dhahay oo soo istaagay. Markii barta bootooyinka maraan lasoo dhex istaajiyena dee jeestaa lagu qabtay ninkan, ma fahanta?
La isku bilaabo.
Jeestada markii jeestaa lagu bilaabaa, azaam saas u qabtay, jeesta ku bilaabo, sanqaroorta meesha ah dilaacday, dhiigka imaada, ma fahanta?
Haye.
Ninkan woo foorarsaday, dhexdoo ka qabsaday ninkii, ma fahanta?
Haye.
Jabraa dhexda qabsanaayo, jabra markuu dhexda qabsaday, soo dul dhaha way dhacday, asaamaa gacantiis ku bixiya saa lagu tuuro, ma fahanta?
Haye.
Wuu iska fujiyey, wuu soo istaajiyey, haddana feer kaloo ku dhuftay, waa la isla rafsaday jiingadaa meesha waxaa la isla dhaafa xataa maaragtay oo ninka cabitaanka shiidiy wixii waa la isla dhaafa jiingada wax lagu kakariy maaragtay.
Haa, cabitaanaha yarka meesha ku shiid.
Waa soo fiiri. Waa soo fiiri kartaa, jiingadii la isla gala. Qurux jiingadii la iskula dhex dhacay, waa lasoo baxsaday mar labaad. Marka gruubkii kale la socday cariyaa kala celiyaan ku inaanay waa daawaneer alaabta, ma fahat?
Iyo.
Ah, soo marka bisoolada dhul ku dhacday, Cabdimanaana qaaday, Cabdimanaan dhuldhiga u dhiibay. Sidii meesha muuqaalka marka taleefonka dhuldhigaa wax duubayay, maybe taleefonka Cabdimanaan u hayo malaa wax ku duubayay, wixii cagbadhigaa kusoo baxay. Inta horta yaa kaa gudbine saas markuu xaalkii maraayo oo nimankii ay kala daaleen oo aan la kala celiyey, ninka dhiig ka socdo, bastooladii ku waashay, bastoolada qofsiisa ma lahan. Degmada Hodan noo wadaa lahay, degmada Hodan sidii lagu tegey. Cabdibadhiga markaas kabacdi degmada Hodan imaado. Markuu degmada Hodan imaaday, Bilaalkaa qad ku jira taleefonku hadlaayey, wuu soo baxa la degmada Hodan la jooga, degmada Hodan isku imaaday. Adiga gartii waa la galay, bastooladii ninkan waaba asagaa la xiraba. Intii raggaa soo socdeen waaba la xareeyey ninkan, qolka xabiistaa la geliyey, waxaana lagu xiray. Axzaama wuxuu dhaa ninkan hubkaan ii watay, aniga asiga si kale isku dagaashanin, hubkaan oon ila soo baxa, hubkaan sharcigiisa keen waay, sharciga hubka ma wato ninkan. Riisankaas dartiisa ninkan loo xira. Bastooladiina taliyihii degmada gacanta ku haya xilligaas. Xabadaha ku jiraa la tiriyey, shan xabaa ku jirta, ma fahanta?
Okay, marka ma waxaa leedahay yani Jabra keligiisaa la xiray, Axsaam lama xirin?
Casaam hal mar xataa gudaha lama gelin. Huboo wataa dee ninkan, hubkaan sharci male.
Okay, marka hubka sharci darrada lagu haystaa.
Degmada yaa geeyaba, degmada yaa geeyaba, degmada Casaam asaa gacantiisa ku wata ninka geyste, intoo wax dilo degmada geysta haddane.
Shaaruqan, Akshay Kumar, badbaadi!